JSB waaye fura.
Asalaamu calaykum.
Waa idin soo booqanay, nabad ma jirtaa? Urur siyaasadeedka Cadaaladii Wadajirka JSB aa idin soo booqday. Waxaa maanta idinkugu imaanay inaan idin weydiisano codkiina, maadaama doorashooyinka golaha deegaanka ee gobolka Banaadir ay dhowaan bilaabanayaan. Urur siyaasadeedka Cadaaladii Wadajirka wuxuu idinka codsanaya inaad doorashooyinkana ka qayb qaadatiin, codkiinan aa JSB aa siisiin astaanteena.
Waa urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka ee GSB oo maanta degmada Shibis ka dhex wado ololaha doorashada golayaasha deegaanka, iyaga oo musharaxiinta iyo wakiilka degmada Shibis ay maanta u soo baxeen si ay shacabka degmada Shibis ay ugu garaacdaan albaabaha, islamarkaasina ay codadkooda u weydiistaan si loo siiyo codadkooda doorashada golayaasha deegaanka oo uu xisbigu ama urur siyaasadeedku qayb uu ka yahay. Waxa ay mid mid ugula kulmayaan dadyooga ku dhaqan degmada Shibis, iyagoo guryahooda u garaacayo. Dadkii ay la kulmeen ama xaafadihii kala duwanaa ee tageen ayaa dhammaantood waxay ahaayeen kuwo si weyn usoo dhoweeyey wakiilka degmada Shibis, musharaxiinta golayaasha deegaanka ee urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka oo maanta yimaaday halkan aan idinkala soo hadlayo oo ah degmada Shibis. Inta ololahoodu ay halkan ay ka dhex wadaan iyo sidoo kale hadallada ay jeediyaan wakiilada, musharaxiinta iyo xubnaha kala duwan ee urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka ee bulshada degmada Shibis maanta ololahooda usoo bandhigayana, Dalsan TV ayaa ka daawan doontaan.
Maanta waxaa idin soo booqday urur siyaasadeedka Cadaaladii Wadajirka JSB oo ka qayb galaya doorashooyinka golaha deegaanka gobolka Banaadir ka dhacayo degmada Shibis ee maanta aan joogno. Waxaa idinku soo booqanay in si aan tartanka degmadan ay ugu guuleystaan ururka JSB, in aan idin weydiisano codkiina maalinta doorashada, inaa ururka JSB aa siisiin ama xisbiga JSB. Nambarka aan ku tartamayna waa nambar 15, astaanteennana waa shimbirtaas aa arkaysid. Marka maalinta doorashada waxaa rabnaa si degmadan horumar iyo isbeddel la taaban karaa uga sameyna inaa codkiina na siisaan haddii aan nahay JSB. Aada mahadsantihiin. Magacaygu waa Cabdiwahaab Suudi Nageeye, madaxa abaabulka iyo wacyigelinta ahna afhayeen gobolka Banaadir ee urur siyaasadeedka Cadaaladii Wadajirka JSB. Maanta waxaan soo booqanay degmada Shibis, waxaana hawshan qayb ka ahay urur siyaasadeedka Cadaaladii Wadajirka matalaya councilka degmada uu hogaaminayo Cabdullaahi Bukhaari oo tiimka degmada xisbiga u qaabilsan degmada Shibis ah. Runtii degmada waxaa maanta ka sameyna oo la wacyigelina annagoo bulshada degmada Shibis weydiisanayna codadkooda kala duwan maalinta codaynta inayna siiyaan codkooda, annagoo ah nambarka ku tartamayno yaa nambarka 15aad, astaanteynana ay tahay shimbirtan. Bulshada degmada Shibis maanta si weyn ayay noo soo dhoweeyeen, waxaana uga mahad celinaynaa sidii ay diiran ay noo soo dhoweeyeen, ay noogana ogolaadeen inay codkeedana siiyaan. Waxaan rajaynaynaa inay codkooda maalinta doorashadana siin doonaan. Annagana waxaan u ballan qaadaynaa urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka JSB in codkooda aysan ku khasaari doonin oo cod isbeddel iyo horumar la taaban karo horseeda oo noqon doono. Waxaan u mahad celinaa garbeega taagan wakiilka iyo tiim ka mid a councilkiisa musharaxiinna ah oo maanta hawshan si fiican uga qayb qaatay. Degmada Shibis mar walba waxaan u rajaynaynaa inay JSB noqoto, insha Allah.
أولا، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. إلهي سبحانه وتعالى mahadi u sugnaatay. Magacaygu waa Cabdulaahi Xasan Cadaawe Cabdalle Bukhaari oo ah wakiilka degmada Shibis ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka JSB. Maanta oo Sabdi ah, 15-ka bisha Nofembar 2025-ta, waxaan isugu nimaanay in aan wacyigelin ka sameyno gudaha ama waaxaha degmada Shibis, iyadoo ay weheliyaan madaxa abaabulka gobolka Banaadir ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka iyo howlwadeennada ugu firfircoon xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee gudaha degmada Shibis, ahna musharaxiin, iyadoo aan xaafadaha iyo guryaha aan mid mid u booqanay, islamarkaana aan isku daynay in aan maaragtay weydiisano codka inayna siiyaan, ay u codeeyaan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, maalinta doorashadana ay garab soo istaagaan, islamarkaana codkooda ay siiyaan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, iyadoo tani ay noqonayso markii ugu horeysay oo ka dhalinyaro ahaan aan ku dhiirano inaan xaafadaha soo galno annagoo xisbi matalayna, islamarkaana cod weydiisano, shacabkana codkoodu ay ku ciilbaxaan, islamarkaana cidda ay doonaan ay ugu codeeyaan, annagana aan ka codsanayno inay codkoodana siiyaan. Waana ka rajaynaynaa 100% degmada Shibis inay noqoto JSB, golaha deegaankana ay kusoo wada baxaan JSB, sidoo kalena guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisaba ay ka yimaadeen degmada. Waanu ku kalsoonnahay shaqadii aan soo qabanoo ahayd inaan dadka ka wacyigelino, aan ka gadno Afkaarta xisbiga, islamarkaana dad badan oo xisbiga ka mid a ay ku soo biireen, iyadoo aan degmooyinka gobolka Banaadir hoggaan u nahay.
Anigoo ah Faadimo Cali Saalax, musharaxiinta degmada Shibis kasoo qaybgalay golaha deegaanka ah, xisbiga Wadajirka iyo Cadaaladda GSP, Cadaaladda iyo Wadajirka GSP, aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa, waana kala shaqaynaynaa wacyigelinta. Sheeg xisbigu waxaan rabnaa inuu guulaysto 100%, waana rajo weynahay inaan 100% guulaysano haddii Ilaahay yidhaahdo.
Sharax u taagan golaha deegaanka degmada Shibis, waana garab taagana dowladda. Awalna waxaan ahayn aas-aasayaashii maalinta xisbiga JSP, magacyo badan kii saddexaad uu maraa magaca koowaad kala soo jaan qaadnay. Ilaa hadda saasaan ku shaqaynayna, maasha Allah. Waan rajaynaynaa inaan guulaysano, guul, waana mahadsan yihiin howlwadeennada xisbiga.
Cabdulqaadir Cismaan Indhoy, Dalsan TV, degmada Shibis.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.